Halkaasaan joognaa, meeshaasaan ka shidana. Alxamdulilah, daal badan ka bacdi waan nasanay. Caawa cirku, caawa miyaan idhi, saaka cirku daruur buu leeyahay, qurux. Halkani waa guriga aan degannahay. Halkaa tii hilibka lagu dubanaya waa ku daboolan. Guri baa naloo kariyey sida hudheel oo kale ah, ma garateen? Xaafadaha jaarka halkaasaanu joognaa. Washington, Maryland baan ka joognaa. Maryland, Maryland miyaa meeshii dadka lagu toogtoogan jiray uun ninku intuu kaymaha dhex galo dadka babta uu ka saari jiray, meeshii baanu joognaa. Magaaladan caan bay ku tahay. Waan iska soo kacay, kafaygaygii baan soo samaystay. Dadkii kale way jiifaan, way hurdaan. Xaloo dhan baanu boodaallaysanaynay. Marka halkan baan iska hoos fadhiya dalladan. Maanta roob ma jiro, cirka waad aragtaan su faariqa uu yahay, laakiin waa magaalo dhir badan. Mar dhowba intay saa isu soo qabsato bay iska curanaysaa, way iska da'aysaa. Xaggaana guryo kale ka xiga oo sida iyadoo kale ah. Halkaa biyaa mara dhirtaas hoostooda. Waa magaalo wada dhira, jiq jiq. Walaalayaal, waxaa kaloo kaga yaabay innaga magaaladeena freeway ka buuxa. Freeway badan ma arag. Xalay in badan baan drive gareynayay, freeway maan arag. Waa wadooyin yaryar unbaad iska maraysaa, luuq luuq saad luuq luuq u maraysid, luuq luuq saad u maraysid unbaad waxaad ku imanaysaa gurigaagii. Ma garateen? Gurigan baanu deganahay, alxamdulilah. GPS haddaad haysatid meelna kama lumaysid, meel walbaad maraysa. War akhyaartaydii, waa idin salaamay. Indhawood Utah waa kasoo maqnaa, Washington baan jiray. Waxaan ka imid 2024, 24kii baan ka imid. 27kana insha Allah YouTube back baan oranaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta xaggan baan joogaa, tomorrow soo baxayaa magaaladeeda Utah quruxda badnayd aan jeclaa, silentiga ahay. Alla magaaladani weyne, subxaan Allah. Magaalo yar baan iska degan oo Ilaahay garanaysa. Tan waxa weeyaan meel kasta saacad baad u drive garaynaysaa, one hour baa kuu go-an meel kastood u socotid. One hour drive garayna waa inaa ku jirta. Annaga ma Logan baan u soconnaa baan idhi. Waa maxay sidani dee? Ma Logan baan u socday? One hour baad drive garaynaysaa meel kasta oo aad u socotid. Airportkaba one hour kasoo soconay. Utah waan isaga soo xiisay. Utah waa jeclaa. Magaalo kastaan tago waxaa lagu yidhaha soo guur, ka soo guur Utah, ka soo guur. Laakiin Utah waa jeclaa. Utah meel kuma doorsanayo. Magaaladan waa magaalo qurux badan. Hadday iga qabato waa usoo guuraya, laakiin hadda maaha. Reer Maryland ah xanaaqina horta, reer Washington, dad badan oo reer Washington ay guur soo guur. Xanaaqina, xanaaqina, waan ismiisaamayaay bal inaan soo guuraya in kale. Gabdhihii quruxda badnaa ee xalay arooska la kulmay, dadkii cajiibka ahaa in la kulmay, idin wada salaamaya. I love you baan idin leeyahay, anoo idin kala qaadqaadin dhammaantiin. Dad cajiib oo reer magaala, dad reer magaala baa tihiin. Waa respect badan oo wanaagsan oo aan ka helay xaqiiqatan, aad baan uga helay wallahi. Reer Washington oo aad baan idinka helay. Diyaaradda halkaad haadaysa, haadaysa ma taqaanin horta. Subax wanaagsan baan leeyahay mar kale. Kafaygayga halkan ii dheer waa duqdi Yaasmiin Tiina oo iska leyrsanaysa balconyga. Keligay baan fadhiyaa, soo maartan kuraasta oo dhan inay maran tahay. Keligay baan fadhiyaa kalila baan idiin salaamayaa insha Allah. Hello reer Utah, bye Washington baan oranaynaa tomorrow, laakiin weli waa joogaa Washington. Insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Asxaabtayda aan jeclaa, waynu isu soo noqonaynaa. Qarba qarbada waa laga soo.
War hadda ma garateen, qarba qarbada iyo safarka waa laga soo baxayaa, way soo socotaa. Xinaha quruxda badan inantana warirta oo baa marisay Khadra yar, maasha Allah. Ku yaaca reer Utah Salt Lake City. Dabad salaam hayaa, wax kala garan maaye. Halkaas ka shidanta mahaasay ka shidan tahay duurduurka iyo jiqda. Mar haddaan shimbiro cidooda maqlaya aniga waa ka helaa. Magaaladoo dhan baa sidaana, waa wada jiqjiq. Guryuhu waxay ku wada dhex jiraan geedadka. Hadeer bal eeg, halkaa guri baa kusoo jira, soo ma aragtaan? Sisay geedaha ugu wada dhex jiraan. Marka waxa weeyaan noloshan oo kale waaba jecelahay anigu, inkastoo dhirta allergy ku ahay. Nature-ka waxaan ka jecelahay male dhirta iyo adduunka inaan ku dhex jiro oo roobkuna gabaxdaa igu hayo. Wow, waaba nolol aan jecelahay tani. Waa laga yaabaa inaan soo qaxo. Wow, shimbiraha cududa dhegeysta. Ma maqlaysaan? Waa jawi degan wallahi, silent. Shalay maraan live ku jiray halkan aan yaro qaylqaylinayay, halkaasay soo marayeen kuwo aydoodii wato, saasay iisoo fiirinayeen. Talow yaa xaafadan ka waashay bay islahaayeen. Qof baa ka waashay bay islahaayeen. Inaan Soomaalinaho waalanahay nama oga oo waalida dhinaceedana laga keenay. Alla laydha dhacaysa iyo shimbiraha codkooda qurux badana, maasha Allah. Waa nimcooyinka Ilaahay, alxamdu lilaah. Waad salaamayaa gacalka, waad jecelahay. Reer Washington anoo idin kala qaadqaadeen, waxaan idinku one love, love you. Magaaladeeda Utah jeclaana waan u socdaa. Utah qurux badan, Utah degan, magaaladeeda ayar deganaantan ku jecelahay. War waad salaamayaa.